Qaybta 19aad. Sheekadu waxay sii wadaa dhacdooyinkii hore, iyadoo gabadha cusub ay weli ku jirto xaalad adag oo nolosheeda cusub ay isku dayayso inay si tartiib ah ula qabsato. Markii ay goobta timid, dadka halkaas jooga waxay weli la yaaban yihiin gabadhan cusub iyo sababta ay keligeed ugu timid deegaanka. Laakiin Liang Jen ayaa si ka duwan dadka kale u eegaya xaaladdeeda. Wuxuu hore u ogaaday in gabadhan cusub aysan si caadi ah uga tagin meeshii ay ka timid, balse ay ka dambayso sheeko dheer iyo dhibaato ay muddo qarinaysay. Gabadha cusub iyaduna waxay doonaysaa hal shay oo keliya, inay hesho nolol cusub oo aysan cidna ku tiirsanayn. Waxay si cad u muujinaysaa inaysan doonayn in qofna u naxariisto ama uu nolosheeda u maamulo. Waxay rabtaa shaqo, waxay rabtaa inay gacanteeda wax ku qabsato, waxayna rabtaa inay iska ilowdo waxyaabihii xanuunka badnaa ee hore u soo maray. Liang Jen ayaa markaas ogaaday in gabadhan, inkastoo ay muuqato qof degan oo aamusan, ay leedahay qalbi adag oo aan si fudud u jabayn. Wuxuu u sheegayaa inay isdejiso oo aysan isku qasbin inay wax walba hal mar xaliso. Laakiin gabadha cusub waxay ugu jawaabaysaa in qof aan lahayn meel uu ku noqdo uusan haysan wakhti uu ku nasto. Hadalkan ayaa Liang Jen si weyn u taabanaya. Wuxuu markaas fahmayaa in waxa gabadha cusub ka baxsatay aysan ahayn dhibaato yar. Waxay ka tagtay nolol dhan, iyadoo aan xitaa hubin waxa beri sugaya. Kadib gabadha cusub waxay sii wadaa shaqadeeda. Waxay isku dayaysaa inay dadka kale tusiso inay awooddo inay shaqayso sida qof kasta oo kale. Inkastoo shaqadu culus tahay, haddana ma cabanayso. Dadkii kale ayaa bilaabaya inay dareemaan dadaalkeeda. Qaar waxay la yaabayaan sida gabadh ka soo timid meel kale ay si degdeg ah ula qabsatay shaqada adag. Qaar kalena waxay weli isku dayayaan inay ogaadaan sirta ka dambaysa nolosheeda. Laakiin Liang Jen ma doonayo in dadkaasi ku cadaadiyaan. Markuu arko gabadha cusub oo shaqo aad u culus qabata, wuxuu u tagaa isagoo doonaya inuu caawiyo. Gabadha cusub markii hore ma rabto. Waxay u sheegaysaa inay iyadu shaqadeeda qabsan karto. Liang Jen se wuxuu ugu jawaabayaa in caawinta qof kale aysan ka dhignayn inuu qofku tabardaran yahay. Halkaas ayay labada qof ku yeeshaan wada hadal dheer. Gabadha cusub waxay si tartiib ah ugu sheegaysaa qaybo ka mid ah nolosheeda hore. Waxay ka sheekaynaysaa sida ay u dareentay in nolosheeda lagu go'aaminayay waxyaabo aysan iyadu dooran. Waxay sidoo kale sheegaysaa in muddo dheer ay dareemaysay inay ku noolayd meel aysan qalbigeeda ku faraxsanayn. Markii xaaladihii hore ay sii adkaadeen, waxay go'aansatay inay baxdo. Go'aankaas ma ahayn mid fudud. Waxay ogayd in marka ay meeshaas ka tagto aysan garanayn halka ay aadayso. Laakiin waxay dooratay inay qaadato halistaas halkii ay sii ahaan lahayd qof nolol aysan rabin ku xayiran. Liang Jen isagoo hadalladeeda dhegaysanaya ayuu si fiican u fahmayaa sababta ay mar walba u rabto inay keligeed wax qabsato. Wuxuu ogaanayaa in gabadha cusub aysan diidanayn dadka. Waxay ka baqaysaa oo keliya in mar kale qof kale go'aan uga gaaro nolosheeda. Dhanka kale, Joe Maylang ayaa sidoo kale ku jirta dhacdooyinka cusub. Waxay og tahay in xaaladda gabadha cusub aysan ahayn arrin sahlan. Iyaduna waxay leedahay aragti iyo walaac ku saabsan waxa dhici kara haddii gabadha cusub ay sii joogto meeshaas. Joe Maylang waxay doonaysaa in wax walba si taxadar leh loo eego. Liang Jense wuxuu u muuqdaa inuu si gaar ah u daneeyo xaaladda gabadha cusub. Taas ayaa Joe Maylang ku kalifaysa inay isweydiiso sababta Liang Jen uu gabadhan cusub ugu mashquulay. Maalmihii xigay, gabadha cusub waxay sii wadaa shaqadeeda. Liang Jen marar badan ayuu arkaa. Mar kasta oo uu arko iyadoo daalan, wuxuu isku dayaa inuu wax ka caawiyo. Gabadha cusub mararka qaar way diidaa, laakiin ugu dambayn waxay bilaabaysaa inay fahamto in Liang Jen uusan ku caawinayn naxariis keliya. Wuxuu doonayaa inay hesho fursad ay dib ugu dhisto nolosheeda. Tartiib tartiib, kalsooni ayaa ka dhex bilaabata. Gabadha cusub waxay noqotaa qof wax badan la wadaagi karta Liang Jen. Liang Jen isaguna wuxuu noqdaa qof si taxadar leh u dhegaysta, isagoo aan ku qasbin inay sheegto wax aysan diyaar u ahayn. Laakiin xiriirkaas cusub ayaa indhaha dadka kale soo jiita. Dadka qaar waxay bilaabayaan inay ka hadlaan sababta Liang Jen uu mar kasta ugu dhow yahay gabadha cusub. Qaar waxay u arkaan caawimo caadi ah. Qaar kalena waxay dareemayaan in arrintu ay wax ka badan tahay. Gabadha cusub markii ay maqasho hadalladaas way ka welweshaa. Ma rabto in joogitaankeeda uu dhibaato u keeno Liang Jen. Sidaas darteed waxay mar kale isku dayaysaa inay isaga ka fogaato. Laakiin Liang Jen wuxuu dareemayaa isbeddelkaas. Wuxuu weydiinayaa sababta ay si lama filaan ah u aamustay oo ay uga fogaanayso. Gabadha cusub waxay isku dayaysaa inay arrinta iska qariso. Laakiin ugu dambayn waxay u sheegaysaa inay ka baqayso in dadka kale hadalladoodu dhibaato u keenaan. Liang Jen wuxuu ugu jawaabayaa inuusan doonayn in hadalka dadka kale uu go'aamiyo sida uu ula dhaqmo. Hadalkan ayaa gabadha cusub ku reebaya dareen cusub. Waxay markii ugu horraysay dareemaysaa in qof uu doonayo inuu garabkeeda istaago, xitaa haddii dadka kale wax ka sheegaan. Dhammaadka qaybtan, xaaladda ayaa sii adkaanaysa. Joe Maylang waxay dareemaysaa in xiriirka Liang Jen iyo gabadha cusub uu si tartiib ah isu beddelayo. Gabadha cusub iyaduna waxay ogaanaysaa inay ku sii adkaanayso inay iska indho tirto dareenka ay Liang Jen u qaaday. Liang Jen se weli ma sheegin waxa qalbigiisa ku jira. Laakiin ficiladiisa ayaa ka badan hadalladiisa. Wuxuu mar kasta ku dhow yahay gabadha cusub marka ay u baahan tahay caawimo. Waxaana halkaas ka bilaabanaya su'aasha ugu weyn ee qaybta 19aad. Xiriirka ka dhexeeya Liang Jen iyo gabadha cusub weli ma caawimo iyo saaxiibtinimaa, mise labadooda waxay si tartiib ah ugu sii socdaan jacayl aanay weli midna si cad u qiran?